Guddida joogtada golaha guurtida Somaliland waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo uu hormood ka ahaa wasiirka wasaaradaasu, waxaana halkaasi warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ka waramaysa nidaamka shaqo ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland ka warbixiyey wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqaya guddida joogtada ee golaha guurtida oo noo yeedhay, annagoo marka horeba jeclayn inaan la wadaagno wasaaradda iyo shaqadeeda iyo wixii noo qabsoomay muddadii aan joogay, iyo sidoo kale wixii caqabada iyo hor yaalla howlo u baahan in wax laga qabto. Marka mahadnaqaa kadib, kale wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu saddex howlood baa haysaa qaranka. Ta koowaad waa inay hormariso adeegsiga technology-ga. Ta labaadna waa inay nidaamiso, ay kor joogto. Ta kalena waa inay ay kor joogto shirkadaha isgaarsiinta iyo suuqa isgaarsiinta si guud, iyo inay bixiso adeega boosaha. Muddadii 4 sano wax yar ka dhimahin joognay, waxaa noo hirgalay, haddaan ku horeeyo dhinaca technology-ga, waxaan kor u qaadnay adeegsiga technology-ga laamaha dowladda, annagoo u sameynay wasaarada iyo hay-adaha madaxa bannaan waax la xidhiidha ICT da ama technology-ga oo markii hore aanay jirin. Sidoo kale waxaan kor ugu qaadnay adeegsiga ka mid tahay inaan u sameynay emailo ay leeyihiin madaxda dowladdu iyo website ay leeyihiin laamaha dowladdu, mid waliba gaar ay u leedahay, si astaanta iyo calaamadda qaranku ay uga muuqato meesha. Waxaan soo saarnay siyaasadda aan ugu talagalnay siyaasadda maamulka technology-ga laamaha dowladda, oo mid waliba ay sheegayso qaabka loo maamulayo technology-ga, hadday tahay xogta, hadday tahay iibsiga qalabka, hadday tahay mashaariicda la xidhiidha technology-ga, iyo hadday tahayba isku xidhka iyo laamaha dowladdu say uga faa'iidaysan lahaayeen technology-ga. Wax walba waxay u baahan tahay in lagu maamulo siyaasad. Sidoo kale waxaanu la shaqaynay guddida tacliinta sare oonu kala shaqaynay curriculumka ama manaahijta technology-ga waddanku inuu noqdo mid suuqa baahida suuqa ka jawaabi karaysa iyo wixii kale guuda, annagoo sameynay laba cilmi baadhiseed oo midna ay ka hadlaysay qaabka ilaamaha dowladdu adeegsadaan technology-ga, iyo mid aanu iminkaba wadno gacantoonu ku hayno oo iyadana la ogaanayo dugsiyada sare iyo sidee ay technology-ga iskuullada dowladdu ay maaragtay u adeegsadaan, iyadood ogtihiin in iskuullada gaarkii loo leeyahay iyagoo manaahij kale adeegsanaya ay u isticmaalaan. Marka qeybta koowaad oo ah koruqaadidda, waxaan odhan karaa muddadan joognay 3 sano iyo dheeraadkaa wax badan baanu ka qabanay dhinaca technology-ga. Xagga isgaadhsiinta waxaanu soo saarnay ilaa shan xeer nidaamiye oo aan ku maamulayno waxa weeye isgaadhsiinta. Waxaa ugu horeeya xeer nidaamiye aan u sameynay goobaha isgaadhsiinta ah taawarada. In badan bulshadeennu waxay ka cabataa taawarada. Meelo badan baad arkaysaan iyadoo mar walba dadku ay taagan yihiin. Dhan kalena waxaa jira baahi ay qabaan shirkadihii isgaadhsiintu inay gaadhsiiyaan dadka adeeg isgaadhsiineed oo hufan. Waxay u baahan inay markaa ay kaabayaashii ay u baahnaayeen inay mar walba ay ballaadhiyaan. Si markaa murankaasi meesha uga baxo, muddaan wadnay ilaa sanad iyo bara, toddoba waddan baan ka soo qaadnay qaabka loo maamulo taawarada. Marka xeer nidaamyahaasaan u samaynay oo sheegaya intay u jirsanayso goobta la degan yahay, hadday tahay maaragtay iskuul ama maaragtay dhakhtar ama masaajid oo meelaha lagu badan yahay, isaga laftigiisa inta looga baahan yahay. Waxaa kaloo sheegaya badqabka. Taana waxaan raacayno oon usoo iibinay gaari aan ku maamulayno oon ku eegayno signalka iyo awoodda signal ee ka soo baxaysa towerka laftigiisu. Wax kaloo iyadana aan samaynay xeer nidaamyaha diiwaangelinta simkaadhyada. Iminka waxaa jira simkaadhyo aan magacyo aan lagula soo bixin, dadka qaar lagu caayo, waxa laga yaabaa in lagu furto waxa weeye Facebook account ama lagu samaysto WhatsApp. Marka dadka qaarkood lagu maaragtay magac dilo, hadhowna qofkii meel loo raacaani jirin. Waxaa kaloo iyadana aanu samaynay waxyaabaha hantida qaran ee ummaddu leedahay, waxaa ka mid ah hirarka ama waxaa la yidhaha frequency-yada oo shirkaduhu ay adeegsadaan una adeegsadaan bixinta adeegyada isgaarsiinta.
Marka isna xeer nidaamyaha lagu maamulayaan u samaynay oo mar walba isna ah in loo habraaco oo aan hore u jirin. Waxaa isna jira shirkad kastoo bixinaysa adeeg isgaarsiin ama technology waxay u baahan tahay inay hesho rukhsad. Rukhsaduhu berigii hore way hal rukhsadunbay shirkaduhu ay ku wada shaqayn jireen. Iminka laakiin waxaan u sameynay inuu kala saarno oo mid walba aanu u sameyno nooc gaara oo ay kala leeyihiin awoodo kala duwan, ama mid waliba adeegay bixinaysa oo kale ka duwan yahay. Marka iyadan waxaan ugu talagalnay in lagu nidaamiyo. Markaasna waxa la yidhaha nidaamyaha rukhsadaha iyo adeegyada isgaarsiinta oo isna aan soo saarnay sanadkii tegay 20-ka.
Waa Maxamed Cali.